Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan gaara la qaatay safiirka dowladda Shiinaha ee Soomaaliya, Ambasador Wang Yu, iyo wafdi uu hogaaminayo. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay wada shaqaynta iyo taageeridda Shiinaha oo siiyo ciidanka maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale, wararka ka soo baxaya ayaa sheegaya in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo soo badbaadin lahaa 18 shaqaalaha iyo markabkii ay la socdeen oo lagu afduubtay xeebta degmada Xaafuun bishii 22-kii bishii Nofembar ee sanadka 2024-ka. Kooxaha burcadka ayaa dalbaday 10 milyan oo dollar sidii ay markabka u sii daan lahaayeen. Kulankan waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo biyaha Liibaan Muuse Boqor iyo wasiir dowlaha madaxtooyada dowladda Puntland Cabdifataax Maxamed Cabdinuur.